Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee loo asteeyey inay dalka Somaliland ka dhacaan sannadka 2019-ka. Waxaana madaxweynuhu guddida doorashooyinka qaranka kala hadlay sidii ay u samayn lahaayeen jalwad sax ah oo ku jaan go'an doorasho xor iyo xalaal ah oo aan dib uga dhicin wakhtigii hore loogu talagalay ee loo asteeyey inay dalka ka dhacdo, isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muujiyey in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin wixii dhinacooda looga baahdo ee ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda ballan qaaday inay hawshaas sideeda u fulin doonaan kuna dadaali doonaan in aanay maalin dib uga dhicin doorashadu wakhtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxay guddida komishanka doorashooyinku sheegeen in dalalka Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo kobcinta dimuqraadiyadda ay ka hayaan ballanqaad rasmiya oo sheegaya inay diyaar la yihiin wixii kharashaad ah ee ku baxaya doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, maadaama xukuumadduna ay muujisay sida ay uga go'an tahay inay doorashooyinkaasi wakhtigii loo asteeyey ay dalka uga qabsoomaan.